Geesta kale, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka waramay saameyntii ay roobabkii duufaanada watay ay dhowaan u geysteen roobabkii ka da-ay dhulka xeebaleyda ee waqooyiga Somaliland, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in wax loo qabto dadka ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkaasi dhowaan ka da-ay dhulka xeebeleyda ah, islamarkaana loo gudbo sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa.
Bishan waxay ahayd kowdeedii macaawanadii u dambeysay aynu runtii halkan ka qaadnay. Korneel Maxamed Jaamac oo ah ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti ugu soo wareejiyey raashinka 14 gaadhi oo runtii baabuurka ciidanka ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay sideen loogu deeqay dadkii walaalahayn ahaa ee duufaanada ay runtii dhibaatadu runtii gaadhay. Anagu ahaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha abaabulka iyo hay-adda barakacayaasha markii ugu horreysay tagnay Lughaya, iyadoon warba laga hayn, maxaa haydoy, 48 saacadood oo halkaa dayuurad helicoptera ku tagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dayuuradiisuuna siiyey. Dhibaato xooglan runtii halkaa kala soo ayaan kusoo aragnay. Dadkeenu si fiican bay sameeyeen, way u gurmadeen, laakiin dadkeenu maanta waxay u baahan yihiin dadka duufaanadu runtii dhibaatada gaarsiisay waxa weeye in loo sameeyo hooy, dadka in la xooleeyo xoolahoodii moogta dee xoolahoodii waa ogteen, 80% xoolihii waa ka baxeen, beerihii sidaas la eg. Marka maanta taan u baahna waxay dadka in la xooleeyo, beerahoodii dib insha Allah laga howlgalo sida beerahoodii dib ay ugu samaysan lahaayeen iyo meelay ka degaan. Kulaylihii baa imika aan ku jirnaa, waad ogtihiin in meelay ka galaan kulaylka iyo dhaxanta iyo roobabka runtii la sameeyo ayaa maanta muhiima. Tii raashinka waxaan filaya maanta waa naga soo gabagabowday. Taa in laga howlgalo qurbajoogga, ganacsatada, qolqoljoogaba waxaan leeyahay runtii hawshaa laga howlgalo. Gaar ahaan weliba waxaan lasii hadlayaa dadka qurbajoogga iyo ganacsatada Somaliland ee waaweyn inay ka howlgalaan oo dadka caawiyaan sida shelter ama meel ay galaan u heli lahaayeen, loo xooleyn lahaa, beerahoodiina runtii dib ay runtii u samaysan lahaayeen haddii Ilaha yidhaah.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, oo hadalkiisa sii wata ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq, isagoona ku hambaliyeeyey sida ay u sugayaan xadka rasmiga ay leedahay Somaliland. Waxaana uu dul istaagay daandaansiga ay dowladda Soomaaliya ay mar walba ku hayso Somaliland, waxaana uu sheegay inay Somaliland ay mar walba ay diyaar u tahay inay difaacdo qarankeeda, dhulkeeda iyo dadkeedaba.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaranka runtii halkan hambalyo uga diro. Runtii ciidankeena mar walba inaan garab istaagnaa, heel iyo hooba waa inuu sina. Wad ogtiin Soomaaliya nagu soo duushay. Anigu Puntland ma eraha, Puntland baan eraha. Runtii ma garan dadka waxay Puntland waxay ugu yeeraan Puntland. Waxaa loo sameeyey xintaka Somaliland baa loo sameeyey 1998, waan ognahay, wax kale looma sameyn. Marka waxaynu sayno waa Farmaajo iyo dowladdiisa. Marka ciidankeena had iyo habeen waan garab istaagnaa, heel iyo hoona aynu siinaa. Salaan qaalayan halkan uga soo diraya anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugana wakiila Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxaan leeyahay ciidanka hala taageero.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.